Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walbatood adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii Keeraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashoo duriskiis ku noolaaw raaw naagirsee kuusaa haajaa baka jallagtay macalin Shuuriye Banaaweyn shanta abqabqorri. Magaca faniya horta wataa social media ninka ugu magaca fanaysa baana. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba waa waaski waasyada. Waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan weydiisanayaa cafis. Ha ugu daraadaan ama ha ugu horreeyaan nimanka siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ama dowladda Nabadii Nolol anigu aan taageerayay, inta badan dhaliilayay. Dhammaan anoona magacyadooda aan halkan ku soo koobi karin, mucaaradka aad buu badnaa. Waxaan idin leeyahay cafis iyo musaamax. Waa wiilkiinnii, waa waaskii Duqbilow ahaa. Labadan maalin, saddexdaa maalin qoraallaha soo qoraaya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, bishan hadda aan ku jirno ee Augusti ee hadda 14-ka maanta ah, 20-keeda miya 22-keeda ahaa ayaan qalliin galaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda islaamkana cafis baan weydiisanayaa. Anigana insha Allah hadduu Ilaah Ilaahay ha ii fududeeyo. Sababta cafiska idiin weydiisanayo waxaa weeye, horta qof walboo muslime ama qof walboo bini aadama waa qaldamaa, ma khaldama waa Ilaahay. Cafis inaad ummadda islaamka aa weydiisato waa nasteexo, doqonnimo maaha, cabsina maaha. Anoo Duqbilowbe muddo 3 sane, 4 sane waxaan taageerayay dowladda Nabadii Nolol, welina waa taageersanahay oo weli dhiigga iga jirta, maasha Allah. Raggaa soo wada shaqeynay, hadday wasiirro yihiin iyo hadduu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo yahay, weli waa garab taaganahay. Insha Allah hadduu leeyahay isbeddel baa soo socdo oo dowladdii, ma garanaysaa, muddo yaroo kooban baa u hartay, doorashaa la filayaa in la galo, qof ku soo baxayana Ilaahay baa og. Madaxdii hore dalka Soomaaliya badidooda mucaarad bay ahaayeen, ayagoo idaacadahay ka hadlay, annagana social media ka hadlaynay. Anoo Duqbilowe, rag badan iyo dumar badan baa social media soo galo, waxay doonaan bay ku hadlaan, waxay doonaan bay sheegaan. Geesinimay dareemaan inay geesiyiin ay yihiin, qof la caayo ama qof lagu tufo ama qof wax laga sheego, waana ku indhagiiran yihiin. Ninka keliya waxaanahay Duqbilow, sanadkiiba ama labadii sanaba hadday hadalla ka tagaan ama waxay ka tagaan yidhaahdo Soomaaliya ha lay cafiyo. Kolley markaan wax difaacayo ama aan dowladda taageerayo, waxaa weeye bini aadan baan ahay, kolley hadallada way iga dhacayaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yaas waa mucaarad bay ahaayeen, aad baan ugu dheganaa, hadalle aysan jeclaysanin waa ku dhihi jiray. Dhinaca kale ragga mucaaradka ee taageero ee social media ayagana soo gala sidoo kaleeto hadallay dhihi jireen. Marka kolley de anigu wixii aan dembi aan galo ama hadal iga tago, anigun baa la ii xisaabinaya oo shakhsi kale looma xisaabinayo ama page-kayga lagu soo qoray. Marka anay waajib igu tahay hadduu qof wax iga tirsanayo ama qof cuqdad iga gaartay qaababkaan u hadli jiray, anaa layga rabaa inaan weydiisto oo geesnimadaas ummadda aan ku hor imaadon dhaho war hallay cafiyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ummadda islaamka, ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin aad baad ii jeceshiin, aniguna aad baan idiin jeclahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, bishaan 20-kee 22-keedaan filayaa inaan qalliin galo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay iisoo duceeya, idinkuna waa idin cafiyey. Cid kasta iyo qoraal soo qorto igu tuftay, waxaan leeyahay idinkuna cafis baa iga tihiin. Intaana hilmaamin, hadal hilmaam kuma jire. Adeer Cali Mahdi, adeer raal dhaqo, siyaasi baa tahay, raggaa siyaasiyiintee lagu dheganaa waad ka mid ahayd, inkastoo aniga dee aan aad kuu dabagalay oo xaaladda bariga dhexaa ka dhigay. Marka haddana adeer dee cafis baan ku weydiisanaya, anigii kugu tufay baa haddana cafis ku weydiisanaya insha Allah dilaar. Hadal hilmaan kuma jira. Adeerkay Axmed Maxamed Islaan, adeer, contractiga waa soo dhammaaday, dowladdii waa dhacaysaa. Anigu marna abti baad ii tahay, marna adeer baad ii tahay, adig magacyo badan baan kuu bixiyey, Geeda Dhaar, ma garanaysaa, Axmed Dhuxul. Marka dee wiilka adeerku eed bara, ma garat, aad iyo aad. Marka adiguna cafis baan ku weydiisanayaa insha Allah hadduu Ilah yidhi cajaladda waa idin soo gaaraysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin qiimo badan, anigu aad buu ii sharfay, been wax ma tarayso. Qofka adiga shakhsiyan ku sharfo, ku qiimeeyo, Waad ka jeclaanaysaa dadka. Waana sababtaan u jeclaa in u difaacayey, ee qabiil u nacay, ee cid walba u nacay, ee u garab taagnaa muddo 4 sane, sababtoo nin aad u qiimo badan, Maraykan isla deganeen, haddana ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysa, maasha Allah, gacan wanaagsan igu hayay buu ahaa. Aad baana madaxweynahayga uga mahad celinaya. Mar walbaan ducadiisa u baahanaya, mar walba inuu garab taagan yahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda cusub ee imaan doonto ama doorashada la geli doono, ayagana waxaan rajayn doonaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan sidii aan usoo wada shaqeynay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaguna aan ula shaqeeyo oo si wanaagsan aan isu fahanno oo, ma garanaysaa, maasha Allah, yaan ayaguna ka rajayn doonaa. Marka dee geesinimo weeye. Geesinimadu waxay ku jirtaa hadduu khalad kaa dhacay waan dareemi kartaa, ma garanaysaa? Hadduu khalad kaa dhacay, hadalla kaa tageen oo adoo xadaadaraysan oo xadaaradaysan, haa, hadalla kaa tageen, bini aadan baa ta, adigaa lagaa rabaa inaad isxisaabisid. Anigu ma dhegaysto dadka commentiyadii waxaan akhriyo ma ihi, sababtaa dadka social media soo gala commentiyada akhriyo waa iska waxay doonaan bay soo qoraan. Midda kalena dadka iska soo gala liveka waxaa weeye dee waa iska geesinimo umalaynaya. Telefoonka intii loo hor istaago, hebel loo booteeyo, la soo yidhaahdo, laguu dhaaranayo, waxaa weeye waa iska macan la'aan wey, ma garata? Anigu laandheera laandheera dhale waa ahay oo saddex lugood ku taagan, ma garanaysa? Aad iyo aad. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhammaantiin, anigu dee dowladda un baan taageerayay, ma garanaysaa? Dowladdaa wixii ka hor yimaado ama qallaaso geliyo social media ka difaacayay. Difaacidda aan difaacayana hadallaa iga tegey, waa run, dad badan baa dhibsanay. Habeen iyo maalin baa la isoo wacay, dad xiiqsan ama daalan oo, ma garanaysaa, dhaaranaya oo dhiig kar ku dhacay. Marka dadkaasoo dhan Ilaahay ishooda ha iga duwo, Ilaahay ishooda ha iga duwo aan leeyahay. Idinkana iska kay cafiye, waan idin cafiye. Adeer Cali Mahdi, adeer macaane, qof da' baa tahay, haddana siyaasaddii baa soo istaagtay. Marka dee anigu qabiilna uma hadlaynin, qabiilna, ma garanaysaa, mas-uulka ma noqon karo. Marka adigu shakhsiyan si gooni baan kugu raaligelinaya. Adeerka Axmed Maxamed Islaam, adigana si gooni ah shakhsiyan adigana kugu raaligelinaya. Maasha Allah, maxaan kaloo ka tagay? Maxaan kaloo ka tagay? Aad iyo aad. Insha Allah haddii la yidhaahdo, waan live kolley de waa soo gelaynaa. Waxaan social media dadka soo galay inta badan waa wada waalan yihiin, haddana dadka waalan baan anigu ugu fiyoobaa baan u malaynaya, sababtoa dad baa intaa dad caayaya oo si caay qayaxan u caayayo, haddana cid buunbuuninayso ama sheegsheegayso ma arkayso. Aniga hadduu hadal iga dhaco, waa afarta koore isqabsanaysaa. Marka maasha Allah, nin oday baa dad ninka la jecel yahay baa xumaanta laga celiyaa. Marka sababta xumaanta la iga celinayo ee lii leeyahay waryaha Duqbilow ka joog ka daa lii leeyahay, nin rajo laga leeyahay baan ahay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel walba intood adduunyada kaga sugan tihiin, cafis baan idin weydiisanaya, insha Allah haddii la yidhaahdo. Iina soo duceeya, ii soo duceeya, wiilkiini baan ahay, ducaan idinka baahanahay, maasha Allah, especially hooyooyinka Soomaaliyeed ee geeska gees Soomaaliya iyo adduunyada ka jooga qaaradaha kala duwan iyaan ayaguna leeyahay ii soo duceeya. Markaa salaada tukataan, wiilkii Duqbilow ahaa, wiilka naga ahaa, loo duceeya dhaha, aad iyo aad. Marka dhalinyarta hadalka ugu dambeeya kaga tegaya waxaa weeye, dhalinyarta soo gasha social media, war meeshan telefoon baad hor fadhin, dad waalan baa la idiin malayaa. Wallaahi billahi anaa isla yaaba markaan hadle ee qaqaqaqaqaqa intaan aan ka baxo cajaladeeda aan dib u arko, yaan isla yaabaa dhaa, war waryaha, war Duqbilow, waad waalan tahay, waxaan kaa socdaa. Marka idinkuna waad waalantihiine. Waxaa weeye, maasha Allah, geesinimo ma aha inaa intaa dad caaysid ama qaqaqaqa soo tiraadid aad sii bootaysid maaha. Hadduu khalad kaa dhaco, ninka ragga ah, ma garanaysaa, laba xiriyoodka ah, ma garanaysaa, saddex lugood ku taagan, sidan oo kale uu yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii horeeto, aabbihii horeeto ee Soomaaliya, cafi iyaa la yidhahdaa, maasha Allah. Taasay ragnimada ku jirtaa, taasay geesinimada ku jirtaa. Geesinimada ma aha inaa intaad social media soo fariisid, indhaha saa u soo taagtid, ay magaraysaa, iswaashid, ma aha geesinimo, aad iyo aad. Marka cajaladdan insha Allah muddo cajalada soo duubi maayo, laakiin waa soo geli doonaa insha Allah. Dile waxaan waa xanuun xanuun weeye, social media lagama joogi karo, waa qasab, waa la soo gelayaa. Idima dhahayo anigu hadda social media waa daayay, waana ka baxay, idima dhahayo.
Laakiin waa soo geli doonaa insha Allah markaan caafimaado, hadduu Ila yidhaahdo, qalliinkan gelaya ka soo baxo oon okay noqdo, waan imaan doonaa, waana soo geli doonaa insha Allah hadduu Ila yidhaahdo. Marka dadka aan sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad erow iska ka cafi, Xasan Sheekh Maxamuud inaad erow iska ka cafi, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow inaad erow iska ka cafi, mudane Sanbaloolshe adigana iska ka cafi insha Allah. Ugu dambeyd waa hilmaamay nin aan shaqadiisa u qoonsaday, ninkii la oranayay Xasan Cali Kheyre, oo aan muddo soo wada shaqeyna. Adigana inaad erow iska ka cafi, raali noqo, ina soo duceey. Intaasaa hal intaasoo maalin baan Kheyrow aan radiallahu canhu kugu hayay, 3 maalin, 4 maalin oo ma garanaysaa ha xanaaqin oo cerka ha gelin, ma garata, aad iyo aad. Marka yaa kaloo ka tegay? Cid kaloo ka tegay garan maayo, maasha Allah. Marka dhammaan Soomaali weyn meel walbeetood adduunyada kaga meel walba adduunyada kaga sugan tihiin, waa wiilkiinni, waa waaska Duqbilow ahaa. Waxaan idin leeyahay iska kay soo cafiya, iina soo duceeya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Procedure yar baan gelayaa, inuu Ilaahay ii fududeeyo oo Ilaahay easy iiga dhigaan aan ma garanaysaa. Idinkana ii soo duceeya, anigana aan rajaynaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa is aragti dambe oo xiiso leh insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.